Waa in salaami saaxiibada YouTube-ka meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay dabcan barqo wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan ka gaarsiiyo saaxiibadii YouTube-ka. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Amad Diallo iyo sidoo kale Mazraoui oo Manchester ka tirsan ayaa xalay lagu arkay mid ka mid ah masaajidada gudaha waddanka UK, gaar ahaan magaalada Manchester. Waxaana labadan shaqsi ay ka qaybgalayeen dabcan salaadii taraawiixda. Waxaa la yaabsan noqotay in wargeysyada kala duwan ee gudaha waddanka Ingiriiska aysan sheekada daawicin oo ku dhiiraday inuu soo daawaco ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano, oo ka mid ah wariyaasha ugu waaweyn ee wax la xigto ee dhanka ciyaaraha marka la fiiriyey ka hadlo. Si kastaba ha ahaatee, Amad Diallo iyo sidoo kale Mazraoui ayaa ka mid ah ciyaartooyda muslimiinta ee dabcan marka la fiiriyo Premier League ka xamaasha. Waxaana labadan xidig la arkay dhowr jeer oo kala duwan ayagoo afuraya xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester ay ciyaarayso ciyaar ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba Allaha ka aqbala ayaan leenahay dabcan marka la fiiriyo salaada taraawiixda iyo sidoo kale dabcan juhdiga ay bixinayaan oo ku aadan in marka la fiiriyo dabcan ay naftooda wax taraan, islamarkaan rabbigooda maalinkii hortagaan ay dabcan wax fiican la hortagaan. Haddaba ficilkan ayaa dhiirigelin u noqon kara ciyaartooyda kale ee muslimiinta ah ee dabcan ka ciyaara horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Fabrizio Romanona waxa uu dabcan boggiisa kusoo qoray "Allaha ka aqbalo ducada iyo sidoo kale dabcan bishaan barakeysan Ramadaan wax wanaagsan ee dabcan ay sameynayaan" ayaa laga soo xigtay ninkan lagu magacaabo Fabrizio Romano oo sidaa warbaahinta dabcan kusoo qoray ama berigiisa bulshada. Waxyaabaha kale ee jiray ee taagan waxaa ka mid noqonaya Cristiano Ronaldo ayaa kale xalay waxa uu dabcan ahaa mid ka mid ah ciyaartooydii waxa uu shalay ciyaaro dheh ciyaar ka tirsan horyaalka waddanka lagu magacaabo dabcan Sacuudi Pro League. Waxa uu ku jiray shakhsiyaadkii kasoo muuqday ciyaartii ay 3 gool iyo gool kaga soo adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Al Kholood kooxda la yidhaahdo. Laakiin CR7 ayaa waxa uu soo diray fariin kadib markii ninkan uu xanaaq uu garoonka gudihiisa kaga baxay ciyaartii xalaytii 14-ka March ee kooxdiisa ay guusha gaareen. Waxay CR7 iyo naadigiisaba ka dhigtay in 3 gool iyo gool ay ku garaacaan kooxdan xilli saddex dhibcood oo muhiim ay heleen. Ciyaartoy uu ku jiro Sadio Mane iyo sidoo kale Jhon Duran iyo Cristiano Ronaldo ayaa guulish u dhaliyay kooxda kubadda cagta Al Nassr, taasi oo habeen wanaagsan siisay kooxda hogaamiye tababara Stefano Pioli. Si kastaba ha ahaatee, tababaraha ayaa waxa uu ku khasbanaaday inuu bedel sameeyo kadib markii dabcan daqiiqadii 56aad ee qaybta dambe ee ciyaarta red card uu qaatay ciyaartooyga lagu magacaabo Nawad Bashal ninka la yidhaahdo, kaasi oo marka la fiiriyo dabcan kooxda kala dhantaalay, islamarkaana qasab ku noqotay in kabtankooda ay bedelaan. Cristiano Ronaldo ayaa bedel lagu sameeyey, waana bedelkii afraad tan iyo bilowga xilciyaareedkan. Afar jeer oo keliya ayaa la bedelay 23-kii game ee lasoo dhaafay dhammaan tartamada kooxda Al Nassr ee ciyaartay, laakiin badanaa daqiiqadii 80aad waxa ka dambeeyo ayaa CR7 la bedelayay. CR7 markii la bedelay kadib toos waxa u aaday qolka marka la fiiriyo bedelashada, asagoo halkaa marka la fiiriyo jooga. Laakiin ugu dambeyntii war farxada ayuu soo dhigay bartiisa dabcan ee dhanka iyo marka la fiiriyo Twitterka, waxaana uu kusoo qoray "Guul kale ayaan gaarnay" ayuu kusoo qoray, isawir asaga uu dabaaldegayo. Si kastaba ahaatee, Ronaldo ayaa 28 gool leeyey, afar jeerna assist ayuu sameeyey 33dii game lasoo dhaafay dhammaan tartamada kooxda Al Nassr oo u ciyaaray. Sacuudi Pro League-na waxay kaga jiraan booska saddexaad, 10 dhibcood ayna ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad oo kooxdan hogaaminaysa. Si kastaba ahaatee, Ronaldo waxaa aad u ammaanay dhaliyaha ugu sarreeya marka la fiiriyo horyaalka waddanka Sacuudi Pro League ee dhanka goolinta, ninka lagu magacaabo waa dabcan Alzoma ninka la yidhaahdo, waa weeryaankii hore ee waa kooxaha kala duwan ee Sacuudi Pro League ayaa ammaanay Ronaldona. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaartooy marka la fiiriyo GOAT ah ama ciyaartooy ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee dunida kubadda cagta. Si kastaba ahaatee, ninkan ammaanta uu ka helay Ronaldo waxaa lagu magacaabaa Umar Alzoma, kaasi oo ah weeryaan ka mid ah kuwa ugu dhalinta badan ee horyaalkan goolin dabcan ka dhaliyay. Waxyaabaha kale ee jira haddii aan sii fiirino waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal tababarahooda ninka la yidhahdo Mikel Arteta ayaa ku adkaystay in kooxda lagu soo diro William ninka la yidhaahdo ama Nico Williams oo Athletic Bilbao ka tirsan. Dagaal xoogan ayay kala kulmi doonaan dabcan kooxa ay marka la fiiriyo ay ka mid tahay naadiga la yidhaahdo Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dabcan Paris oo doonaysa ciyaartoogan lagu magacaabo Nico Williams inay gacanta kusoo dhigaan. Majalada Bild ee kasoo baxda Jarmalka waxay leedahay Bavarianka waxay iibin doonaan Serge Gnabry iyo sidoo kale Kingsley Coman. Isagana waxa uu ku jiraa dabcan hadda kuwa shortlist kusoo baxay oo kooxda lagu soo dari doono. Arsenal waxay ogsoon tahay inaysan ku filin hadda ciyaartoygooda kooxda u jooga, isla markaana Mikel Arteta waxa uu leeyahay waa muhiim in ciyaartooy superstar oo tayo wanaagsan lagu soo daro. 22 jirkan waxaa lagu xasuustaa ciyaarihii qaranka waddanka lagu magacaabo Spain uu kula guuleystay dhacdadii Euro ee 2024 ee Jarmalka lagu qabtay. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay diyaar u yihiin inay dalab walba marka la fiiriyo kooxdan ay ku qanciyaan.
Ilaa iyo lacag 80 milyan ayaa lagu burburi karaa qandaraaskiisa. Bisha Juun 2027-ka ayuu Nico Williams u dhacaya heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee dabcan Bayern, waa naadiga la yidhahdo Athletic Bilbao. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha waxaa ka mid ah Neymar ayaa laga reebay xulka qaranka waddanka Brazil ee wajihi doono Colombia iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Argentina. Tani waxay noqon doontaa dhabarjab kale uu soo gaari doono ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil, ninka la yidhaahdo Neymar. Dhowr maalin ka hor xulka waddankan ayaa looga wacay, waxaana markaan la xaqiijiyey inuu sheegi doono ciyaaraha isreeb kadib dhaawac ka soo gaaray dhanka iyo muruqa. Braziliankan ayaa xulka ka maqnaa tan iyo sanadii 2023-kii bishii Oktoobar, waxaana ninkan dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray dabcan u diideen in xulkiisa marka la fiiriyo uu matalo. Haddaba ciyaarta Colombia iyo sidoo kale Argentina ma ciyaari doono. Si kastaba haddee, xidiga heerka caalami ayaa waxa uu marka la fiiriyo dhaawac uu dhaawac kale iyo dhaawac ayaa soo gaaray dheh ciyaartii ama dhaawac ayuu ku seegay ciyaartii Santos ee 2 gool iyo dabcan 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bragantino la yidhaahdo. Ciyaaro ka tirsan marka la fiiriyo waa ciyaar ka tirsan tartanka Brazil laga ciyaaro. Si kastaba ahaatee, waxaa lagu bedelay asaga Endrick. Sidoo kale waxaa la bedelay oo xulkan marka la fiiriyo laga saaray Manchester City goolhayaheeda Ederson iyo ciyaartooyga difaaca ee Flamengo ninka lagu magacaabo Danilo ayaa xulka dabcan laga saaray. Ciyaartooyga lagu bedelana waxa uu yahay Manchester City goolhayahooda waxaa lagu bedelay ciyaartooyga goolka qabta ee Lucas Perri la yidhaahdo, halka difaaca dabcan lagu bedelana ninka la yidhaahdo Alex Sandro. Si kastaba ahaatee, Neymar booskiisa waxaa idiin sheegay in Endrick lagu bedelay, balse qaranka waddanka Brazil ayaa looga digayaa Neymar inay u wacaan xitaa ciyaaraha koobka adduunka ee 2026-ka, maadaama uusan ahayn ciyaartooy caafimaadkiisa uu fid yahay. Waxaa macquula hal kulan inuu qaranka caawiyo, kadibna dhaawac uu soo gaaro booskiisa, kadibna cid kale ma wici karaan ama looma yeeri karo. Sidaa darteed waxaa looga digay Brazil in koobka adduunyada ee lagu qabanayo wadamada dabcan Mareykanka, Colombia iyo sidoo kale waa Mexico aan raadi iyo sidoo kale Canada in dabcan aan la wicin ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay mar walba inuu la tashto hooyadiis, islamarkaana ay tahay qofka ugu dambeeya uu la hadlo kahor intuusan geemka gelin. Maxamed Saalax ayaa ka mid ah ciyaartooyda muslimiinta ah ee dabcan ka ciyaara horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waana mid ka mid ah weeraryahanada ugu shidan ee dunida oo dhan markii loo fiiriyo ciyaartooyga Masaarida qaabka uu Liverpool hadda uu caawinayo. Wuxuu ku jiraa kooxii 30 sano kadib ka caawisay Premier League iyo sidoo kale kuwii ka caawiyay dhowr iyo toban sano kadib guuleysiga koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Saalax asiga qoyskiisa xiriir fiican ayaa ka dhexeeya, waxaana uu dhahay: "Hooyaday aad ayaan ula tashtaa, wax walba oo ku aadan nolosheedana waan weydiiyaa, haddii noqoto go'aamada kooxaha aan kaga tegayo iyo sidoo kale go'aamada aan rabo iyo qaabka aan rabo inaan u noolaado." Si kastaba ahaatee, hooyada Maxamed Saalax ayaan warbaahinta dabcan lagu arkin, waxaana mar kale fiiriya ay tahay maamo xijaaban oo aad dabcan u asturan. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo ciyaaraha jira waxaa ka mid ah Chelsea waxay diiday in heshiiska si joogta ah uga dhigaan ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, kaasi oo Manchester ay qaab amaah kaga soo qaateen. Laakiin kooxda galbeedka London ka dhisan waxay diyaar u yihiin in marnaba heshiiskan aan joogto laga dhigin oo kooxda kubadda cagta ee Manchester xiddigan dib loogu celiyo. Arrintaana waxaa ku khasabtay kadib markii Chelsea ay heleen ciyaartooy iyo bartilmaameed u ahaa muddooyinka lasoo dhaafay. Haddaba ninkan la yidhahdo Jadon Sancho Manchester ayaa dib lagu soo celin doonaa, laakiin waxaa jira qodob dhigaya Manchester in ay khasab ku tahay Chelsea in xiddigan ay ka iibiyaan ama dabcan Sancho ay Chelsea iibsato. Laakiin waxaa la leeyahay, waxaa la dhihi doonaa wixiina waa kuwan ama ciyaartooygiina waa kan, saasaan lagu kala bixi doonaa sida ay wararku ee dabcan ay tilmaamayaan waqtigan. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka subaxnimo waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada mar walba muuqaaladeena share gareeya, islamarkaana dabcan like-ta iyo sidoo kale comment-ida dhiibta. Kuwa nagu cusubna waxaan rajeynaya nagu soo biirtaan, islamarkaana subscribe saartaan. Waa mahadsantiin.